Raxmaani raxiim. Oo walaashan Cadar oo idin leh, kusoo dhawaada kanaalkayga Cadar Cooking. Meel kastoo adduunka ka joogtaan, walaal, haddaad nagu cusubtahay, subscribe noo saar. Haddaad hore noola joogtana, like iyo share-ka noogu dar adigoo mahadsan.
Saxaabi, maantana kusoo dhawaada, maasha Allah, duulshahan quruxda badan oo aada u jeediin ayaan samaysanay, maasha Allah. Hadda waxaan idin leeyahay, asxaabi, sidaan u sameeyey daawasha wacan. Maasha Allah, waa duulsho aada iyo aada u jilicsan, su u jilicsan u jeediin isaga dhan, maasha Allah waaye. Kasa hadda waxaan idin leeyahay, asxaabay, halaga faa'iidaysto kanaalka, like iyo share-kana hanala saaro.
Bismillah. Asxaabey, meeshaan waxaan kusoo shubtay ukun, shan xabo ukun ah. Marka qeybtii xabkahaydna intaan ku shubay, qeybta jaallahana intaan ku shubtay, waa aan kala soocay. Marka insha Allahu tacaala hadda waxaan suubinayaa, waan xurbinayaa hadduu Alla idmo. Hadda markaasaan u xurbiyey, usaan noqday, insha Allahu tacala waxaan ku darayaa qeybtii kale oon ka reebo jaallaha ahayd. Hadda waxaan rabaa insha Allah koob sokor aan ku daraa. Saxaabi, hadda waxaan ku darsanayaa, meeshan waxaan ku haystaa carfiso. Baking waan haystaa, laakiin baking xoogaa yara dib ayaan u dhigaa. Sidoo kale subag, hal qaado subag eh intaan haddana xoogaa ku xurbina. Meeshan waxaan ku haystaa hal bakeeri iyo half bur ah. Marka hadda halka bakeeri aan ku daray, waa shaqshaqaya. Halfkiina waa kaasa. Waxaan kula daraa bakinka. Intaana haddana ku xurbinaa. Saxaabi, waxaa adaygu iga noqday. Marka waxaan ku daraa halkaas xabo caanaha ah, waa weelkaas yariiska ah. Saxaabey, haddana waxaan ku darsanayaa, meeshaana waxaan kusoo shubtay cacao. Waa 3 qaado cacao waaye. Waa shaqshaqa kas, waxaa dhana ka reeba oo maaragtay burtuqa ah. Weelkan u diyaarinayaa aan ku shubi lahaa. Asxaabey, waa kanaa weelka, waa soo diyaarsaday. Hoos waxaan kasoo dhigay bacda wax lagu dubo oo maaragtay waa kusoo xiray. Soo bacda waxaa waaye rootigii baakinka lagu sameeyo. Marka hadda waxaan suubinaa insha Allahu tacaala, waan ku shubaa. Bismillah. Hadda foornadaan soo shiday, maasha Allah. Koryo hoosaan rabaa inaan u shido. Lambarkan xoogaa waa ka yareynayaa. Meesha 250 aan ku kariyo, 200 aan ku karinaa insha Allah. Saxaabey, meeshaan digsigaan kusoo diyaarsaday. Digsigan waxaan ku shubanaa 2 bakeri oo caano ah. Bakeeri waaye. Sidoo kale half oo sokor ah. Bakeeriga markii saddex loo dhigo meel kamida waaye. Faniiniyaan haystaa, hal xabo faniiniyaan ku darsaday. Waxaan ku dari rabaa laba xabo, 2 qaado oo warange ah. Warangada waa midda xalwada lagu darsado.
Intaan dabka saarin ayaan si fiican iskugu walaaqaa, soo hadhow burqburq badan waxaa yeelanayaa. Marka waxaa fiican marka hore inaad si fiican iskugu walaaqdid. Hadda dabkan saaran, marka saasaan u walaaqayaa si ilaa intuu kasoo adkaanayo. Kan walaaqin, sababta ah ma rabo inuu haddii xataa u kaadisid oo istiraahda adoo walaaqinin aad ka daysid walaaqa, wuxuu sameynayaa hoos ku dhagaa, burqburqu kaa yeelanaa. Marka markasta gacanta lagu wadaa. Saxaabi, waa kaasoo u soo adkaanayaa. Marka soo adkaaday, waxaan sameynayaa hal qaado oo subagahan ku daraa. Subag, maasha Allah, kareem oo maasha Allah sidib sidib uu ka dhigaya oo macaanna wuu kasii dhigaa. Dabkana waan ka yareeyey. Maasha Allah, saa ujeediin, waa kaas saasaasu noqday. Waa ka dhigaa dabka, waa ka daminayaa insha Allahu. Habey, waa kana doolshii, maasha Allah, waa soo bixiyey, weelkaanaan ku riday. Midoo kale halkaanaan ka jaray, waa kana. Waxaa waay markuu xoogaa kor usoo fuuro ayaan kaan ka jaray waaye. Marka waa ka jaray. Marka insha Allahu tacaala waxaan suubinayaa geedkaanaan haystaa. Daarta adi weelka xataa waa lagu celi karaa, wax dhib lama aha. Laakiin ani kanaan ku waxeysana, intaa saxankaan rabaa ilaan inuu igu waxeysmaa. Hadda waxaan ku darsanayaa kareemkaan soo kariyey. Asxaabey, meeshaan waxaan ku haystaa sokor, waa bikiri halfkii sokor ah. Sidoo kale haan waxaan haystaa kakao, labo saddex qaado waaye. Sidoo kale waxaan ku daraa 2 qaado oo warange ah. Hal bakeeri oo caanaa. Isku qasaa intaan dabka saarin ka hor aan isku qasayaa, sababtaa wax burqburqi wax dhan ee ka baxaanaa rabaa oo ii noqdo hadhowdii bisho. Dabkaan saaray, saasaan ugu walaaqa ilaa uu kasoo adkaanayo. Saxaabihii way iisoo adkaatay. Marka waxaan suubinayaa qaadadaas subagaan ku daray. Waa dabkaan ka yareeyay, sababta waxaa nacaa inuu iga gubto. Dabka inaa yareysid waaye suusa kaaga gubanin. Ujeediin, hadda waa ka damiyaa dabka. Maasha Allah, saas kusoo baxay kareemkaas. Saxaabey, kii hore hadda korka uga daraa, xoogaa yarna waa kasoo reebtay, wax yaraa meel uga shubtay bac.
Intuu qaboobaa sugaya insha Allah. Saxaabey, waa uu qaboobay. Hadda waxaan rabaa marka inaan ka furo. Maasha Allah, waa kaasaa, sidaasuu kusoo baxa quruxda badan oo laga sheekeyn karo siduu u qurux badan yahay. Saxaabey, waxaan suubinayaa waa yar sharaxaadaan rabaa inaan u yeelo. Waxaa waaye qeybta qeyb yaraan oo idin dhahay bacan ku shubay waaye. Saxaabi, hadda waa kana. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan jaro hadduu Alla idmo. Fiirina sida kusoo baxaya, maasha Allah, saasuu qurux badan yahay.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow. Sida aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyogan. Iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.